Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Markhaati dhab ah oo quluubtu ay la gilgilanayso. Haweeney geeri laga soo celiyey kadib markii la dhaqay oo la kafanay, maxay ku aragtay caalamul barsakha? Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiri geliso.
حاسه ان انا نايمة فوق السحاب وحواليا وشوش اطفال.
Waxaa jira dhacdooyin nolosha ka mid ah oo qofka ku reebaya su'aalo waaweyn oo ku saabsan geerida, aakhiro iyo waxa ka dambeeya noloshan aynu maanta ku noolnahay. Mararka qaar Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka qaar tusaa waxyaabo ka baxsan fahamkeena caadiga ah, si ay noogu noqoto waano, xusuusin iyo weliba baraarujinba. Qisadan aad hadda maqli doontaan ma ahan sheeko mala awaal ah ama dhacdo loo sameeyey si dadka loogu madadaaliyo. Waa markhaati dhab ah oo laga soo wariyey haweeney geeri loo qaatay, wadnaheedu istaagay, la dhaqay, la kafanay, balse daqiiqadihii ugu dambeeyey dib loogu soo celiyey nolosha si ay uga waranto wixii ay ku aragtay safarka gaaban ee ay ku tagtay caalamul barsakha. Waxyaabaha aad maqli doontaan waxay idinku reebi doonaan fikir qoto dheer. Waxaa laga yaabaa in ay beddelaan sida aad u aragto geerida, cibaadada iyo xiriirka aad Alle subxaanahu wa tacaala la leedahay. Haweeneydan waxay ahayd qof caafimaad ahaan caadi u noolayd ilaa maalin maalmaha ka mid ah ay si kedis ah ee ugu dhacday xaalad caafimaad oo halis ah. Faalig ayaa maskaxda uga dhacay. Waxaa si degdeg ah loogu qaaday hosbitaalka, halkaas oo dhakhaatiirtu ay dadaal dheeraad ah sameeyeen si ay u badbaadiyaan. Balse nasiib darro, xaaladdeedu waa ay ka sii dartay. Wadnaheedii waa uu istaagay, neefsashadeediina waa ay go'day. Jirkeedii wuxuu noqday mid aanan wax dhaqdhaqaaq ah lahayn. Dhakhaatiirtu waxay ku dhawaaqeen geerideeda, eheladeediina waxay galeen murugo iyo baroor. Kadibna meydkeedii ayaa waxaa loo diyaariyey dhaqid iyo kafan sidii qof geeriyooday oo loo diyaarinayo safarkiisii ugu dambeeyey ee adduunka. Balse kadib wixii dhacay waxay ahayd wax aysan cidina filaynin xilligaas. Iyadoo dadka ku hareeraysan ay u malaynayeen in wax walba ay dhammaadeen, iyadu waxay sheegtay in miyirkeedu uusan lumin. Waxay dareentay wax la yaab leh. Ma aysan dareemaynin wax xanuun ah, ma jirin wax qaylo ah, ma jirin wax cabsi ah. Waxay dareentay in ruuxdeedu si deggan oo tartiib ah oo aanan xanuun lahayn uga baxayso jirkeeda. Waxay ahayd sida qof culays aad u weyn laga qaaday oo kale. Wax walba oo adduunka la xiriirayna waa ay ka go'een. Balse miyirkeedu waa uu shaqaynayay. Wax waa ay arki kartay, waxna way dareemi kartay, waa ayna fahmi kartay. Waxay sheegtay in ay isku aragtay meel aanan ahayn sariir hosbitaal ama dhul caadi ah. Waxay ahayd meel ka sarraysa wax kasta oo ay indhaheedu horay u arkeen. Waxay is aragtay iyadoo dul saaran daruuro cadcad oo nadiif ah. Caddaantaasuna ma ahayn mid dunida laga yaqaanay. Waxay ahayd iftiin saafi ah, iftiin qalbiga dejinaya, iftiin aanan indhaha dhibaynin balse ruuxa buuxinaya. Waxay dareentay xasillooni aanan la qiyaasi karin. Culayskii nolosha, murugadii, daalkii iyo xanuunkii oo dhan waa ay ka tageen. Waxay ahayd sidii qof xorriyad dhab ah helay oo kale. Qalbigeedu wuxuu dareemay farxad aanan weligeeda nolosheeda ku arag. Intii ay halkaas joogtay, waxay bilowday in ay aragto muuqaal kale oo cajiib ah. Waxay aragtay carruur yaryar. Wejiyadoodu waxay ahaayeen kuwo ifaya.
Nadaafad iyo daahirnimo aanan la tilmaami karin ayaa ka muuqatay. Bushimahooduna waa ay dhaqdhaqaaqayeen. Codadkooda si toos ah looma maqlaynin, balse ruuxdeedu waxay u malaynaysay ama dareemaysay in ay Alle subxaanahu wa tacaala u tasbiixsanayaan. Markii ay sii eegtay, waxay dareentay in aysan keligeeda ahayn. Waxaa jirtay in lala joogay joogitaan aad u weyn, joogitaan cabsi leh balse naxariis leh. Waxay sheegtay in ay dareentay malaa'ig, si cad uma aysan arkaynin jirkooda sida dadka oo kale, balse waxay dareemaysay iftiinkooda. Waxay dareemaysay haybaddooda, waxay dareemaysay xasilloonidooda. Meesha oo dhan waxaa buuxiyey nuur iyo karaamo. Waxay fahantay in ay joogto meel ka baxsan xeerarka adduunka. Dareenkii ugu weynaa ee qalbigeeda buuxiyeyna wuxuu ahaa rajada ah in ay la kulanto Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala. Waxay dareemaysay, hadda waxaan u socdaa Alle subxaanahu wa tacaala. Ma jirin cabsi, ma jirin argagax, waxaa jiray oo keliya rajo, jacayl iyo u dhowaansho. Mid ka mid ah waxyaabihii ugu layaabka badnaa waxay ahayd in ay dareentay gacan qabanaysa ama gacanta ku haysa gacanteeda. Ma aysan arkaynin cidda leh, laakiin waxay dareemaysay si ka dhab ah ama ka xaqiiqo badan wax kasta oo ay adduunka ku taabatay. Waxay ahayd gacan diiran, gacan dejinaysa, gacan u sheegaysa in aysan keligeeda ahayn. Mar kasta oo qalbigeeda ay ku soo dhacaan carruurteeda ama qoyskeeda, murugo yarna ay dareento, gacantaas ayaa ilmada ka tiraysay. Taabashadaasi ma ahayn mid bani aadam, balse waxay ahayd naxariis saafi ah. Waxaa suuragal ah in ay ahayd calaamad ka mid ah daryeelka rabbaaniga ah subxaanahu wa tacaala. Inkastoo ay ku sugnayd iftiinkaas iyo degganaantaas, haddana waxay maqlaysay codad fog ama ka dhawaaqaya meel fog. Waxay maqlaysay dadka dhaqaya jirkeeda, waxay maqlaysay hadalladooda, waxay maqlaysay sida ay uga hadlayeen geerideeda. Waxay fahantay in jirkeeda dunida joogo loo diyaarinayo aaska. Iyadu waxay ku sugnayd laba xaaladood dhexdooda. Jirkeedu wuxuu yaallay dunida, ruuxdeeduna waxay tagtay albaabka barsakha. Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: Alqabru awalu manaasili alaakhira, fain najaa minhu famaa bacdahu aysaru minh, wain lam yanju minhu famaa bacdahu ashaddu minh. Qabrigu waa marxaladda ugu horreysa ee safarka aakhiro, ama waa guriga ugu horreeya ee ka midka ah guryaha aakhiro. Haddii qofku halkaas ku badbaado, wixii ka dambeeya waa ay u fududaadaan ama waa ay kasii fudud yihiin. Haddii uu halkaas ku dhibtoodana, wixii xiga ama waxa xiga ayaa kasii daran, ayuu Nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas darteed waa meel aad u muhiim ah oo qof walba sugaysa. Kadibna waxay sheegtay in ay aragtay wax kale. Waxay aragtay albaab weyn oo furmaya. Albaabkaas wuxuu lahaa haybad aanan la qiyaasi karin. Waxay dareentay in go'aan aad u weyn uu soo socdo. Waxay garatay in ay taagan tahay meel kala saaraysa laba marxaladood, mid waa adduunka, midna waa safarka aakhiro. Waxay dareentay in loo sheegay in wakhtigeedu aanu weli dhammaanin, in ay dib u noqoto, in loo celinayo nolosha, sababtuna ay tahay in wakhtigeedii aanun weli imaanin. Hal mar ayay wax walba isbeddeleen. Iftiinkii waa uu libdhay, degganaantii waa ay dhammaatay, culayskii jidhka ayaa soo noqday, xanuunkii ayaa soo laabtay. Waxay maqashay dhawaaqa qalabka caafimaadka, waxay maqashay codadka dhakhaatiirta, waxay furtay indhaheeda, waxay ku soo noqotay adduunka. Dadkii hareeraheeda joogay waa ay ka wada argagaxeen. Qof geeridiisa lagu dhawaaqay.
Qof la dhaqay, qof la kafanay ayaa mar kale soo kacaya oo neefsanaya oo nolosha dib ugu soo noqonaya. Subxaana Allah. Markii dib loo soo celiyey, waxay sheegtay inaanay ahayn qofkii hore ama sidii hore. Wax walba waa ay isbedeleen. Waxay xaqiiqsatay oo ay indhaheeda ku soo aragtay in geeridu aysan ahayn dhammaad. Waa albaab, waa guuritaan, waa bilow cusub. Waxay fahantay in adduunkan aynu ku mashquulsannahay uu yahay meel ku meel gaar ah, iyo in xiriirka Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay waxa ugu muhiimsan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Naf kasta waa ay dhedhamin doontaa geerida, qofna kama baxsan karo. Boqor iyo miskiin iyo midka caafimaadka qaba iyo midka bukaanka ahba, dhammaanteena maalin uun waan ka wada tallaabi doonnaa albaabkan. فاللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وأصلح أعمالنا، وأخلص نياتنا، وأحسن خاتمتنا، وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ugu dambeyntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka in aad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.